لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 35 ee Suurat Laxzaab. Aayaddan mufasiriinta qaarkood waxay soo rarayaan sabab nusuul ayay leedahay, oo Umu Salama ee zawji Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxay Nebiga ku tiri sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahayow, maxaa dhacay oo dumar haddaan nahay Qur-aanka naloo ku sheegi waayey? Inta badan ragga ayaa la xusaa oo laga sheekeeyaa." Markaas ayaa aayaddaani ay soo degtay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina almuslimiina", kuwa muslimiinta ah oo ragga ah oo Ilaahay u hoggaansan, "waalmuslimaati", dumarka Allah u hoggaansan oo Ilaahay isu dhiiba, "waalmu'miniina", ragga mu'miniinta ah oo iimaanka dhammaystiran laga helay, "waalmu'minaati", iyo dumarka mu'minaadka ah oo iimaan dhammaystiran laga helay, "waalqaanitiina", kuwa Ilaahay ateeca oo ragga ah oo daacada Ilaahay u taagan, mar walba Ilaahay ateecaya, "waalqaanitaati", kuwa dumarka ah oo in badan Ilaahay ateeca subxaanahu wa tacaala, "wasaadiqiina", kuwa runta sheega oo ragga ah oo iimaankooda iyo hadalkoodaba ku run sheega, "wasaadiqaati", dumarka iyagu runta sheega oo iimaankooda waxay ku hadlayaan runta ku sheega, "wasaabiriina", ragga sabra oo dhibaatooyinka adduunyada lagu imtixaamo ku sabra, hadday tahay daacada Ilaahay ku sabra, macaasida ka sabra, masaa'ibta kale oo yimaada oo qofka binaadam ku yimaadana ku sabra, "wasaabiraati", dumarka sidoo kale iyaguna sabra oo adkaysta, "waalkhaashiciina", ragga khushuuca ama salaada markay tukanayaan Ilaahay dartii u khushuuca. Khushuucda waxa weye qofka qalbigiisa cabsi Ilaahay inay ku jirto subxaanahu wa tacaala, ama xataa haddaysan salaad ku jirin Ilaahay u khushuuco, Ilaahay u tawaaducay. "Waalkhaashicaati", dumarka iyaguna khushuuca oo Ilaahay u khushuucaya, "waalmutasadiqiina", ragga wax sadaqaysanaya oo xoolaha Ilaahay siiyey wax kala baxaya, ama zaka ha ahaato ama sadaqa ha ahaato, "waalmutasadiqaati", dumarada iyaguna wax sadaqaysta oo xoolahooda wax kala baxa, "wasaa'imiina", ragga sooma, ama soonka waajibka ha noqdo ama midka sunnaha ha noqdo, "wasaa'imaati", iyo dumarka sooma, "waalxaafidiina", ragga ilaaliya, "furuujahum", farjiyaalkooda ilaaliya oo xumaan ka ilaaliya xubnahooda taranka oo xaasaskooda iyo hadday addoome leeyihiin keliya ku kooban, "waalxaafidaati", iyo dumarka iyaguna xubnahooda taranka xumaan ka ilaaliya iyo waxaan Ilaahay bannayn oo raggooda oo keli ah ku eg, "wadaakiriina", kuwa xusa in badan, kuwa xusa Allah, Allah xusa, "kahiiran", in badan Ilaahay xusa oo ragga ah, iyo "wadaakiraati", dumarada iyaguna Allah xusa, "kahiiran" ayaa meesha idinkugu jidhay in badan. Marar badan Qur-aanka xuska Ilaahay kathiir baa la raaciya si dhaqankeenna ay uga mid noqoto mar walba inaan Ilaahay xusayno subxaanahu wa tacaala, oo qofku xuska Ilaahay mar walba inuu afka ku hayo. Adkaartuna waa wax weyn oo dadka in badan ay u doqonoobeen oo aan laga faa'iideysan. Waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadliga badan bay ka mid tahay qofku mar walba carabkiisa Ilaahay xuskiisa inuu ka qoyan yahay. Subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, subxaana Allahi, alxamdu lilaahi, walaa ilaaha illa huwa, allahu akbar, astaqfir Allah, saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Acadda Allahu, Allah wuxuu u diyaariyey, lahum, sifaadkaas dadka iska leh, rag iyo dumar kay doonaanba ha ahaadeen, dadka sifaadka iska leh iyo tilmaamahaas Ilaahay wuxuu u diyaariyey maqfiratan, dembi dhaaf, wa ajran, iyo abaalmarin, cadiiman, oo aada iyo aada u weyn. Abaalmarintaa weynna jannadii wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wamaa kaana", uma ahaanin, suurtagalna uma aha, kamana dhacayso, loomana ogola, "limuuminin", qof mu'min ah oo rag ah.
Walaa mu'minatin, qof mu'minad ah oo dumar ah kama dhici kadho, kamana suurtoobi kadho, una ahaan mayso, idaa qada Allaahu, Ilaahay marka uu xukumo, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, amran, arrin markay xukumaan oo tale ay go-aamiyaan oo ay wax waajibiyaan ama ay wax xarimaan, an yakuuna, inuu u ahaado qofka muuminka ah, rag iyo dumar, suurtagal uma aha, lahum iyaga alkhiyaratu, doorasho inay u ahaato, ee alikhtiyaar inay iyagu doorasho u ahaato oo min amrihim, taladooda xaggeeda inay waxay doonaan ka doortaan, oo Allah iyo rasuulkiisa waxay xukumeen waxaan ahayn inay doortaan qof muumin ah ama oo rag ah ama qof muuminadoo dumar ah, arrintaasi kama dhici kadho, suurtagalna uma aha, umana habboona. Maada iyo kaanada markay israacaan, nafyigaasi wuxuu ka mid yahay waxyaalaha alfaada lafdiga loo adeegsado kuwa ugu adag. Marna kama dhici kadho wey qof muumin ah oo rag ah iyo qof muuminada oo dumar ah Allah iyo rasuulkiisa waxay xukumeen inay iyagu talo ka qaataan kale oo go-aan ay ka qaataan. Oo tusaale ahaan Allah iyo rasuulkiisa waxay xarimeen ama Ilaahay baa xarimay ama nebigaa xarimay calayhi salaatu wasalaam, sidee ka yeelnaa ma oran karaan, talo kalena kama qaadan karaan. Wixii la waajibiyey oo la farana waa saas oo kale, oo qofka muuminka ah, rag iyo dumar kuu doonaba ha ahaadee, khiyaar kama laha, talo kale kama qaadan karo. Waa in la yidhaahdaa samicnaa wa atacnaa, wixii nala yidhi waa maqlay Ilaahay, wixii nala farayna waa yeelay, waddo kale uma furo. Aayaddan waad arkaysaa, waxaa Ilaahay ku xarimay si adag xugun Allah uu dejiyey ama nebigu uu dejiyey sala Allahu calayhi wasalam, dadku inay khiyaar ka yeeshaan. Mar haddii xukunku nas uu ku soo arooray, aayad qur-aan ah ama xadiis nabiga ka sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam, doorasho lagama geli karo. War sidee ka yeelaa xukunkaas? Ama baarlamaanku cod ha u qaado ama wasiiradu cod ha u qaadeen, lama oran karo. Sidaa hadday dhacdo, dadkaasi waa dadaan iimaan lahayn oo aan mu'miniin ahayn, binasi haadihi alaaya sida laga fahmayo. Maanta dad badan ayaa wixii Ilaahay xukumay aan raalli ku ahayn oo inay ka wareegaan jecel, sida in xuduudda qur-aanka Ilaahay ku jideeyey ama nebigu jideeyey calayhi salaatu wasalaam khiyaar laga yeelan karo, qisaastii oo kale in laga tegi karo ee khiyaar ahaan qofku markii uu doono oo dowladdu ay sharciyeyn kadho inaan waxba la qisaasan, mararka qaarkood way dhacdaa. Sidoo kale xuduuddii kale iyada hadda waynu ognahayo waaba laga dhaqaaqayba. Waxa weeye mararka qaarkood wax Ilaahay waajibiyaa laleeya, war sidee ka yeelna, bal aan ka tashanno. Diyadaa ka mid a hadda diyada sida la ogyahay waxaa iska leh dadka laga dhintay, nin qofka la dilay warasadiisa iska leh, sidaasa Allah iyo rasuulkiisu xukumeen. Sidee ka yeelnaa? Ma qabiilkaan u qaybinaa mase waxaan siinaa dadkii iska lahaa? Mararka qaarkood baa laga shiraa, maba laga shiri karaa. Markaasaa qabiilka in badan diidaana waxay yidhaahdaan haddii diyada la siiyo dadka warasada keliya waa la kala tegayaa meesha, yaa halo iyaga diyada la bixinaya. Markaasaa waxa weye dad badani diidaya. Waxaas Ilaahay uu ka digaya weye subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: waman yacsi illaaha, qofkii Ilaahay caasiya, warasuulahu, iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam, oo wax Ilaahay rasuulkiisu ay go-aamiyeen khilaafa, faqad xaqiiqe eh dalla, kaasi waa dhumay, dalaalan, dhumitaan, mubiinan, oo cad buu dhumay. Dhumitaankaas kii kufriga ahaa waa soo gelay. Dalaal qofkii Ilaahay rasuulkiisa caasiyey oo amarkoodii aan qaadan, kaas waa ku daayey. Faqad dalla dalaalan mubiina, dhumitaan aada iyo aada u cad ayuu xaqii ka dhumay qofkaas. Waid taquulu liladii ancama Allahu calayhi wa ancamta calayhi amsik calayka zawjak. Aayaddan sabanuzuul ayay leedahay oo Zayd ibnu Xaarisa radia Allahu tacaala canhu wa ardaah waagii hore isagoo yar ayaa nebigu iibsaday calayhi salaatu salaam, isagoo addoona nebiga ayuu addoon u ahaan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Waadama ayaa nebiga xoreeyey oo nebiga xoryeelkiisiibuu noqday. Dabadeedna wuxuu guursaday Zaynaba binti Jaxshi oo gabar Quraysh ahayd, weliba nebiga u guuriyey calayhi salaatu wasalaam.
Dabadeedna waxaa dhacday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga wuxuu u waxyooday oo waxyi ugu sheegay Zaynaba in uu furi doono Zayd ibnu Xaarisa, nebiguna guursan doono calayhi salatu slam, oo Ilaahay u guurin doono. Arrintaa isagoo nebigu og calayhi salaatu wasalaam ayaa Zayd ibnu Xaarisa iyo Zaynab ay heshiin waayeen, waa la isqabtay. Dabadeedna nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam Zayd isagoo kala tashanaya sidee yeel. Markaasa nebigu wuxuu ku yidhi, war xaaskaaga hayso, ha sii dayn, Ilaahayna ka cabso subxaanahu wa tacaala. Waa taladii daahirka ahayd ayaa nebigu siinaya oo caadiga ahayd sala allahu calayhi wasalam, laakiin nebigu markaa waa ogyahay inuu furi doono, nebiguna u guursan doono calayhi salatu slam, Ilahay xaggiisa looga sheegay. Arrintaasna in ninku uu guursado wiilkii awal lagu magacaabi jiray oo Zayd, intii aayaadka suuradda bilowgeeda aynu kusoo marnay aanay soo degin oo Ilaahay uu ku xarimay ninku ilmo aanu dhalin inuu isku magacaabo Zayd, waxaa la odhan jiray Zayd ibnu Muxamed ayuu caan ku ah. Zayd ibnu Muxamed baa la ohan jiray, nabiga lagu abtirin jiray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin markii aayaadkaasi soo degeen, taa Ilaahay waa xarimay, waataynu soo marnay. Marka Carabta waagii hore ninku wiilka uu tabaniyey gabadhiisa inuu guursadaa agtooda xaaraan bay ka ahayd, oo waxay kala mid ahayd sida wiilka ninkuu dhalay oo kale xaaskiisa aanu u guursan karin, waxalaa'ilu abnaa'ikum, taasoo kale la mid ah. Marba haddii uu nikaaxiyo ninku wiilkan uu sheegan jiray waagi hore gabarh, mar hadduu nikaaxiyo, waxay odhan jireen uma dhowaan karo gabadhaas, sodog buu u noqday waka. Dhaqankaasina waa jira. Tan kale, xukunkan dhaqankaasa Ilaahay ku burburinaya subxaanahu wa tacaala. Si dhaqankaa meesha looga saaro ayaa marka nebiga looga bilaabay calayhi salatu slam, rasuulka Ilahay baa laga bilaabay, oo Ilaahay wuxuu u guuriyey ninkii uu tamaniyi jiray waaga hore Zayd ibnu Xaarisa xaaskiisa Zaynab binti Jaxsh radia allahu tacala canha wa ardaaha. Marka qisadaas ayaa aayaddan Ilaahay kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka warran rasuulka Ilaahayow, taquulu aada ku lahayd liladii kii ancama allaahu Ilaahay uu nicmeeyey calayhi korkiisa bilislaami, islaamnimaa Ilaahay uu nicmeeyey, wa ancamta adigu aad u nicmaysay calayhi korkiisa bilictaaqi, xoreyn uu xoreeyey, korina waagii korokoriyey dabeedna uu xoreeyey ayaa nabigu ugu nicmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii aad ku lahayd ka waran, amsik hayso, calayka korkaaga, zawjaka xaaskaaga hayso, ha sii deyn. Markuu kala tashaday ha furin buu ku yidhi nabigu calayhi salatu, xaaskaaga hayso. Kalimatu zawj ee Qur-aanka saasay kusoo aroodhayo, waxba ta'da laguma daro, zawjah lama yidhaahdo. Maxaa yeelay mar haddii ninka la ogyahay zawj haddii la sheego inay xaaskii tahay waa la garanaya. Amsik calayka zawjak, xaaskaaga hayso buu yidhi, ha iska sii deyn. Wattaqi illaaha, Ilaahayna ka cabso, oo Ilaahay kaga cabso, ha iska furi. Allah wuxuu yidhi, watukfii waad qarinaysay markaas, fii nafsiga naftaada waxaad ku qarinaysay, maa shay allaahu Allah mubdiihi uu muujin doono, waxa Ilaahay uu bannaanka soo dhigi doono oo ah in Zayd uu furi doono Zaynab binti Jaxsh, dabeedna adigu aad guursan doontid oo Ilahay xaggiisa lagaa ogeysiiyey ayaad naftaada ku qarinaysay. Laakiin arrintaas Ilaahay bannaanku soo dhigay oo ma aadan sheegayn markaas. Watakshaa waxaad ka cabsanaysay annaasa dadkaad ka baqaysay inay yidhaahdaan nebiga calayhi salaatu wasalaam wiilkii waaga hore ee uu tabaniyey oo magaciisa ku abtirsan jiray xaaskiisii buu guursaday, dadku inay yidhahdaan baad ka baqaysay. Watakshaa waxaad ka cabsanaysa annaasa dadkii, wallaahu Allah ayaana axaqu mudan an takhshaa inaad ka cabsatid. Mufsiriinta qaar badan baa meeshaan waxay yidhaahdaan nebiga ayaa calayhi salaatu wasalaam Zaynaba jeclaaday oo maxabadeeda ayaa qalbigiisa ku dhacday, haddii uu Zayd uu furo inuu guursado. Arrintaasi baatil wey, rasuul Ilaahayna wax ka dhici kara ma aha. Ambiyada Ilaahay macsuumiin wey, nin xaas uu qabo inuu jeclaado wax dhici kara ma aha. Arrintaa marka mufsiriin badan ayaa ku bariiqday oo arrintaas soo rara, laakiin wax jira ma aha. Waxa nebigu naftiisa uu ku qarinaya waxa weeye calayhi salaatu wasalaam waxyiga Ilaahay usii sheegay inuu Zaynabo guursan doono.
Markii Zayd uu soo furo, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa qadaa, markuu gutay, Zaydun Zayd, minhaa Zaynab xaggeeda, wadaran, xaajadiisii markuu ka gutay oo dantiisii uu ka dhammaystay, macnaha uu furay weeye oo ay kala tageen. Falamaa qadaa, markuu gutay, Zaydun Zayd, minhaa Zaynab xaggeedii oo macnaha uu furay, wataran, xaajadii markuu ka gutay. Wadarka meeshan waxaa loo jeedaa furiinkii ama baahidiisii guurkeeda uu qabay markay dhammaatay oo uu furay. Zawajnaakaha, Ilaahay wuxuu yidhi annagaa kuu guurinay Zaynab. Markaas Zayd waa saxaabiga keli ah oo magaciisa si toosa Qur-aanka loogu sheegay. Fadligaas ayaa Ilaahay ku gaar yeelay ilaa qiyaami saaca magaciisa Qur-aanka in laga akriyo. Xataa Abubakar oo asxaabta nabiga ugu fadliga badnaa sala Allahu calay slam radi Allahu tacaala canhuma, si toosa magaciisa Qur-aanka looguma sheegin, saaxiibkiis unbaa layidhi, laakiin Abubakar laguma sheegin. Laakiin Suuratu Tawba inay kusoo marnay saaxiib ahaan in lagu magacaabay Abubakar nabiga saaxiibkiisa u ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: zawajnaakaha, waa kuu guurinay. Oo arrintaani waxay ahayd Ilaahay baa toos ugu guuriyey, weli iyo meher iyo markhaanti midna ma jirin, toos baa nebigu ula guri galay. Maxaa yii Ilaahay baa toos ugu guuriyey. Zawajnaakaha oo waa ku faani jidhay Zaynab binti Jaxsh radi Allahu tacaala canha. Dumarka kale waxay ugu faani jidhay: idinka mas-uuliyiintiina iyo aabbayaalkiina iyo dadkii weliga idiin ahaabaa nebiga idiin guuriyey, laakiin aniga Ilaahay baa iga guuriyey min fowqi sabci samaawaat. Allah wuxuu yidhi waxaana sidaa loo yeelay likay laa yakuuna, si aanay u ahaanin, cala muminiinta korkooda xarajun, wax dembi ah saana uga saarayn, wax dembiya saana uga saaraan, fii aswaaji adciyaa'ihim, fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim, kuwii waagi hore ay sheegan jireen xaaskooda inay guursadaan, si loo caddeeyo muminiintu arrintaa wax dembiya inaanay ka qabin. Idaa qadow, markay gutaan, minhunna, kuwii waagi hore sheegan jiray markay ka gutaan xaasaskii xaggoodii, wataran, dantooda ay ka gutaan, ay iska furaan. In dadkii muminiinta ah ninkii wiilkii waagi hore uu sheegan jiray xaaskiisa markaas inuu guursado wax dembiga inaanu ka qabin. Wa kaana Allahu, Allahna wuxuu ahaaday, wa kaana wuxuu ahaaday liamrullahi, Ilaahay amarkiisuna, mafcuulan, ilaa wa ilaa mid la sameeyo ayuu noqday wixii Ilahay uu xukumay subxaanahu wa tacaala. Saxaabigii Zayd ibnu Xaaritha radia Allahu tacaala canhu markii uu furay xaaskiisii Zaynab binti Jaxshin radia Allahu tacaala canha, Ilaahay inuu nebiga u guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna in lagu burburiyey dhaqankii nimanka Carabta ay lahaayeen oo ahaa ninku wiilka uu sheegto oo macnaha daciga ah oo aanu dhalin laakiin magaciisa ugu abtiriyo, gabadha uu guursaday inaanu guursan karin, oo wiilkiisa dhabarkiisa kasoo baxay oo kale inuu la mid ahaa gabadha uu guursaday, macnaha guurkeeda uu la mid ah. Taas dhaqankaa jiray ayaa arrintaa lagu burburiyey oo meesha looga saaray. Allah waatuu soo yidhi: falamaa qadaa Zaydu minhaa wataran, Zayd markuu dantiisii ka gutay oo macnaha uu furay Zaynab binti Jaxshin radia Allahu tacaala canha, zawajnaakaha, annaga ayaa toos kuugu guurinay oo weli la-aan iyo maxaanku irahda caqdi la-aan iyo kalo macnaha bini aadan ay sameeyaan iyo meher la-aan ayaa toos ula gurigalay, ayaa nebigu ula gurigalay calayhi salatu wasalam Zaynab radia Allahu tacaala canha. Waxaana sidaa loo yeelay likay laa yakuuna cala mumina xarajun, si dadka muminiinta ah korkooda wax dembi ahi aanu uga saaraan oo wax dembi ah aanay uga qabin oo loo ogaado arrintaas, fii aswaaji adciyaa'ihim, fii tasawuji aswaaji adciyaa'ihim, kuwii waaga hore sheegan jiray oo ku abtirsan jiray oo aanay dhalin xaasaskooda guurkooda. Idaa qadow, adciyadii markay gutaan, minhunna, xaaskii xaggooda, wataran, dantooda ay ka gutaan, macnaha ay furaan, ay kala tagaan. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisuna, mafcuulan, mid la sameeyo oo tanaa ka mid a. Ilaahay baa xukumay, wixii Ilaahay uu xukumayna lama dhaafi karo. Allah wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaanin, cala annabiyi, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga korkiisa ma ahaanin, min xarajin, wax dembiya kuma qabo, fii maa farada Allaahu lah, fii maa axala Allaahu lah, wixii Ilaahay uu u xalaaleeyey oo Ilaahay uu u baneeyey hadduu ku dhaqmo wax dembiga kama saar. Oo tanaa ka mid ah Waagi hore ninkii macnaha sheegan jiray Zayd binu Xaritha radi Allahu tacaala canhu xaaskiisa inuu guursado, Ilaahay baa u xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Wixii marka Ilaahay u xalaaleeyey rasuulkii Ilaahay wax dembiya kama qabo. Maa kaana ma ahaan cala nabiyi, nabiga korkiisa calayhi salaatu wasalaam, min xarajin, wax dembiyihi ma saara, fii maa farada Allaahu lah, wixii Ilaahay uu u jaangooyey ama Ilaahay uu ku waajibiyey ama Ilaahay uu xalaaleeyey. Meesha badan culimadu waxay yidhahdeen wixii Ilaahay u xalaaleeyey. Arrintaasina sunnat Allaahi, Ilaahay dhaqankiisii weye, jidkii Ilaahay jideeye weye, fi ladiina kuwii uu u jideeyey, khalow tegay, min qabl hor, ambiyadii hore Nabiyullahi Maxamed ka horeysayna calayhi salaatu wasalaam. Sidaasoo kale wixii Ilaahay u jideeyey oo Ilaahay u baneeyey dembi kama aanay qabin iyo wax xarajah iyo wax culaysan midna. Sunnat Allahi ay mastarkan macnaha isimkan waxaa lagu kordhigay ficilkiisa oo kale, ay sana Allaahu sunnatan, sunnat Allaahi Ilaahay jideyntiisii weye uu u jideeyey, fi ladiina ambiyadii khalow tagtegay, min qablu hor, wixii Ilaahay u xalaalay inaana dembi ku qabin. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisu subxaanahu wa tacaala, qadaran, mid la jaangooyey, maqduuran, haddana sidii loo jaangooyey loo sameeyo wey. Wixii Ilaahay uu qadaray siduu u qadaray ayay u fulayaan wey. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullaahi, Ilaahay amarkiisu, qadaran, mid la jaangooyey oo maqduuran, sidii loo jaangooyey ayaa haddana uu u fulayaa wey. Aladiina kuwii weeye ambiyadu waxaa laga sifeynayaa aladiina khalow min qabl, ila aladiinadaa hore ambiyadii nabigeena ka horeysay baa loo jeeday calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii weeye ambiyadaas, aladiina kuwii weeye yuballiquuna gaarsiinayay dadka risaalaati Illaahi, Ilaahay fariimihiis dadka gaarsiinaya. Wixii Ilaahay xaggiisa looga soo dhiibay ayay dadka gaarsiinayeen ambiyadu. Wayakhshawna, Allah keliya ka cabsanayeen. Walaa yakhshawna, ka biqi mayn, axadan, axadna kama biqi jirin ambiyadii Ilaahay, ila Allah, Allah mooye cid kale kama biqi jirin. Sidaas ayaa inagana layna ka rabaa, qofku Ilaahay mooye cid kale adduunkan inaanu ka biqin. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allahna waa ku filan yahay, xasiiban ay xaadiran, qof walba ee cid dul joogta Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala, oo xaadira oo arrimihiisa la socda. Xasiibanna culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ay muxaasiban, mid cid walba xisaabaya Ilaahay waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaan, Muxamedu, nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, abaa axadi min rijaalikum. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku cadaynayaa subxaanahu wa tacaala sidiisa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam rag waaweyn oo aabba uu u yahay intii macnaha nebigu uu noolaa inaanay jirin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nebiga caruurtiisii wiilashii uu dhalay ee saddex waatay ahaayeen, Qaasim iyo Cabdullaahi oo ay dhashay Khadiija bintu Khuweyl radia Allahu tacaala canha. Lix waatay nebiga u dhashay calayhi salaatu wasalaam, laba wiil iyo afar gabdhood, Zaynaba iyo Ruqaya Ibnu Kulthuum iyo Faatuma iyo Qaasim iyo Cabdullaahi. Intii kaloo Qaasim iyo marka Cabdullaahi iyagoo yarar bay dhinteen, aan qaan gaarin. Ila rajul waa ninku markuu qaan gaaro ayaa rajul la yidhaha, yaraan bay ku dhintay. Ibraahim oo wiilka saddexaad ahaa oo dhashay Maariya Alqibdiyana, isaguna haddee yaraanba waatuu ku dhintay, intuu nuumada ku jiray waa tii uu dhintay. Gabdhihii baa koray, laakiin iyaguna Faatimo mooye saddexdii kale ee nebiga waa ka geeri horeeyeen calayhi salatu slam. Faatimo ayaa 6 bilood keliya nebiga ka dambeysay. Allah wuxuu yidhi: maa kaana, ma ahaan, Muxamedu, nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, abaa axadin, axad aabihiis ma ahaan oo min rijaalikum, raggiina waaweyn ka mid ah. Wiilashii nebiga iyagoo yarar bay dhinteen calayhi salaatu wasalam. Xataa Xasan iyo Xuseen oo dee nebiga awlaadiisa ka mid ah, markii nebiga la oofsaday ma qaangaarin, yarar bay ahaayeen. Walaakin hase yeeshee rasuul Allah, walaakin kaana Muxamadun, hase yeeshee rasuulkii Ilaahay Muxamed wuxuu ahaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay buu ahaa, Ilahay xaggiisa laga soo diray. Wa khaatama annabiyiina, ambiyadii Ilaahay oo dhan kii lagu dhammaystiray oo lagu khatimay ayuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fadligaa weyn baa Ilaahay siiyey rasuulkii Ilaahay oo caalamkan Ilaahay uu ka doortay Ambiyada Ilaahayna Ilaahay uu ku khatimay ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Khaatam taada waa la kordhigaa sida qiradeenna, laakiin quraadu badanaaba khaatim taada waa hoos dhigaan. Khaatam marka la yidhaahdo waxaa loola jeedaa ambiyadii Ilaahay kii macnaha lagu xiray, sida khatmiga waraaqda marka la xiro tiin baraha loogu dhufto, ama qofku farta khaatamka uu gashado oo kale, oo macnaha meesha ugu dambaysa, macnaha ambiyada Ilaahay kii lagu xiray. Haddii khaatim la yidhaahdana ismu faacil buu noqonayaa, ambiyada Ilaahay kii khatimay. Si kastaba ha ahaatee, aayaddu waxay nas ku tahay rasuul ama nebi Nabiyullaahi Maxamed ka dameeyey inaanu jirin sala Allahu calayh wasalam ilaa qiyaami saaca. Qofkii yidhaahda Ilaahay xaggiisa layga waxyooday waa shaydaan kaadib ah oo dajaal ah, oo waxa weeye arrintaas hadduu awal xataa islaam ahaa wuu ku gaaloobaya. Dad badan baa nebinimo sheegtay nabigeena kadib calayhi salaatu wasalaam, laakiin kulligood meel xun bay ku dameeyeen. Waxaa la mida qofkii yidhahda aniga Ilaahay xaggiisa wax layga sheega oo shay cibaado ah oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu slam aanu jidayn oo kitaabkii Qur-aanka aan ku sugnayn yidhaahda aniga xaggiisa kitaabka waxaan leeyahay Qur-aanka xadiiska aan ku sugnayn yidhaahda aniga Ilaahay xaggiisa layga sheegay, ama wuxuu Ilaahay waajibiyey qaar ka mida aniga layga daayay, sida wadaadada qaarkood ay yidhaahdaan wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Waxaa laga qaadanaya qofku inuu gaari karo heer salaadii cibaadaadkii laga cafiyo. Taasna iyadu waa kufri, weliba kufriga midda ugu xun weeye. Ilahi baan ka magangalay subxaanahu wa tacaala. Wa kaana Allah wuxuu ahaaday Allah bikulli shayin shay walba caliiman, Allahu cilmi badan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina waxay kuwii aamanuu rumeeyeeno, udkuru llaha Ilaahay xusa, dikran xus, kaiiran oo fara badan, in badan Ilaahay xusa. Waad arkaysaa dikriga mar walba waxaa la socota kaiiran, in badan Ilaahay xusa oo xuska Ilaahay afka ku haya. Wasabbixuuhu, Allaha nazaha, bukratan aroortii, wa asiilan iyo galabtiiba Ilaahay nazaha subxaanahu wa tacaala, oo subxaana Allaahi dhah. Xadiis saxiixa wata nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka subaxdii iyo galabtii yidhaha subxaana Allahi wabixamdihi, Ilaahay dembigiisa oo dhan inuu dhaafo, xataa badda xoorkeeda hadduu la egyahay. Laakiin dunuubtaasi waa kuwa kabaa'irta waaweyn aanay ku jirin. Kabaa'irta iyagoo toobadkeen dhaba ayay u baahan yihiin si Ilaahay u dhaafo. Huwa Allah alladii Allah wey yusallii idiin naxariista dadii muminiinta ah, calaykum korkiina idiin naxariisanaya, wa malaa'ikatuhu malaa'igtii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Ilaahay bay dembi dhaaf idiin weydiiyaan oo iyaguna waa idiin duceeyaan. Salliga meeshaan culimmadu siday u badan yihiin waxaa weeye waa naxariis. Salaatullaahi calaa cibaadihi waa raxmatuhu, Ilaahay waa idiin naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtiisuna waa idiin naxariistaan ma aha oo naxariis hadda Ilaahay baa lehe, yastakfiruuna lakum wey, Ilahay bay dembi dhaaf idiin weydiin. Wayastakfiru aladiina aamanuu rabbana wasita kula shay raxmatan wa cilma ilaa aakhiriha. Qur-aanka ayaa Ilaahayna ku sheegay malaa'igta muminiinta ah inay u duceeyaan oo dembi dhaaf iyo janno inay Ilaahay uga baryaan. Marka malaa'igtu waxa weye malaa'ikatuhu malaa'igtiisuna yastakfiruuna lakum, Ilaahay bay dembi dhaaf idiin weydiiyaan. Maxaana sidaa Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala? Liyukhrijakum si Ilaahay idinka bixiyo min adulumaati mugdiyaalka kufriga iyo macaasida waxun oo dhan si banaanka laydinka dhigo, ila nuuri, nuurka iimaanka iyo xaqa iyo cibaadada iyo towxiidka si Ilaahay idinku saaro ayaa Ilaahay idinku naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta Ilaahayna Ilaahay dembidhaaf idinku weydiinaya. Wa kaana Allah wuxuu ahaaday, wa kaana wuxuu ahaaday Allah bilmu'miniina muminiinta sidoodaba raxiiman, Allahu naxariis badan. Taxiyatuhum muminiinta salaantooda yowma maalinta yalqownahu Allah ay la kulmayaan salaamun, salaamun calaykum weye. Maalinta muminiinta Ilaahay ay la kulmayaan oo macnaha jannada ay gelayaan, Ilaahay wuxuu ku salaamayaa salaamun, ay assalaamu calaykum, waa salaanteenna caadiga. Taxiyatuhum salaantooda yowma maalinta yalqownahu Allah ay la kulmayaan salaamun weeye, ay salaamun calaykum. Culimada qaarkood waxay yidhahaan taxiyatuhum salaanta iyagu dhexdooda isku salaamayaan muuminiintu yowma yalqownahu maalinta Ilaahay la kulmayaan waa jannadiiye salaamun wey. Ama malaa'igta laftigeedii ayaaba taxiyatuhum salaantooda lagu salaamayo oo malaa'igta ay ku salaamayaan yowma yalqowna maalinta Ilaahay la kulmayaan waa qiyaamada salaamun intaba waa leeyahay. Waacadda Allah wuxuu u diyaariyey lahum muuminiinta ajran abaalmarin Kariiman oo wanaagsan, aada u sharaf badan. Abaalkaasi waa jannadii. Yaa ayuha aladiina, yaa ayuha nabiyu, warhoy nebigaanow, sala allahu calayhi wasalam, innaa anagu arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, shaahidan xaal aatay mid markhaanti kacaya, oo nebigu calayhi salatu slam maalinta qiyaamada ummadiisiibuu ku markhaanti kacaya xaqii inuu soo gaarsiiyey. Waa kaa sidoo kale rusushii Ilaahay oo dhan ayuu u markhaanti kacaya xaqii loo soo dhiibay ummadaha inay gaarsiiyeen. Wamubashiran adigoo ah baanu ku soo dirnay adigoo ciddii ku raacda janno iyo dembi dhaaf ugu bishaareynaya. Wanadiiran xaalaa tahay baanu ku soo dirnay adigoo digaya oo ciddii kaa hortimaada xaqa diida ciqaab iyo cadaab uga digaya. Wadaaciyan xaalaa tahay baanu ku soo dirnay mid dadka ugu yeeraya ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, ilaa towxiid illaahi wa taacatihi, Ilaahay towxiidkiisa iyo taacadiisa adoo dadka ugu yeeraya ayaanu ku soo dirnay. Biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo amarkiisa ayaa dadka ugu yeeraysaa, maxaa yeelay dacwada dee Ilaahay baa faray subxaanahu watacaala. Wasiraajan xaala tahay baanu kusoo dirnay faynuus ama nal muniiran oo iftiin badan. Sida nalka ama faynuuska wax loogu arko, sidaasoo kale ayaa nebiga xaqa loogu arkaya calayhi salatu slam, maxaa yeelay dadka ayuu xaqa u tilmaamaya. Wasiraajan faanuus oo kale adigoo ah ama nal muniiran oo ifayaho dadkii xaqa u ifinaya. Allah wuxuu yidhi: wabashir, u bishaaray rasuulka Ilaahay, almu'miniina, dadka muminiinta ah, rag iyo dumarba, biana lahum, inay leeyihiin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, fadlan, dheeraad inay ku leeyihiin, kabiiran oo aada iyo aada u weyn. Fadligaasi waa jannadii iyo Ilaahay dibdhaafkiisa, naxariistiisa ugu bishaaray dadka muminiinta ah. Walaa tudic, ha adeecin oo ha raacin, ha yeelin, alkaafiriina, kuwa gaalada ah, waalmunaafiqiina, iyo kuwa uurka gaalada ah. Kaafiriinta horena waa kuwa gaalnimada cadaysanaya, munaafiqiintuna waa kuwa afka iimaan ka sheeganaya laakiin qalbiga gaalnima uga buuxdo. Labadaa qolaba taladooda ha yeelin, waxay kuu soo jeedinayaan hala tashan, weliga ha aamin. Suuradda bilowgeedana aynu kusoo marnay. Mar walba waa laynoo ka digayaa nimanka gaalo la yidhaahda, wardan inooma hayaan. Maanta waynu aragnay meesha la marayaho, wax walba waa kala cadaaday. Wadac, iska daaya, faraha ka qaad, adaahum, dhibta ay ku dhibayaanna ku sabr, oo macnaha ha ka aar qaadan ee iska daayo, iska cafi. Wadac adaahum, adaahum masdarkaas in mafcuulkii loo idaafeeyey waa sida hadda aan marnay, macnaha waxaan leeyahay faacilkii. Adaahum, dhibta adiga ay kuu geysanayaan iska cafi oo waxba ha yeeli. Adaahum marna mudaafun ilaa mafcuulihi bay noqonaysaa, iyo dhibtooda iska daa adig, macnaha waxba ha dhibin. Tan horena waxa way dhibta adiga ay ku dhibayaan ku saburo, faraha ka qaad. Culimadu marka waxay yidhaahdeen aayaddan iyo aayaadka lamidi waa intii aayaadka jihaadka aan la soo dejin, gaalada in la iska dhiciyo oo maxaa xumaantooda laga abaalmariyo intaysan soo degin aayaadka soo degay wey. Watawakal, tala saarsa rasuulka Ilaahay, calallahi, Allah korkiisa tala saarsa, Ilaahay ku kalsoonow. Wakafaa, waa ku filan yahay, billaahi, Allah waa ku filan yahay, wakiilan, cid la tala saarsadana Ilaahay baa ku filan subxaanahu watacaala oo lagu kalsoonaado. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.